Kawri marka ashraaf baa rabtay inay kula hadasho oo dad ba ahayd oo duyuus ah oo dolan ah. Bal nooc baa tahay, qolo baa tahay, aabbaha futo xun aska hoose maxaad ku qosi? Daqon baa tahay, dadka nooca ugu hooseeya marta af Soomaaligu xaalku kuu qabanaya. Dayuus baa tahay, wejiga shaceerad kule oo isku xaaran, nijaasa baa tahay. Hadalka aad ku hadlayso xitaa ma taqaanin. Xayawaan iyo xayawaan ku dhalay, xuluska weyne xoolaha ah, nuqus yahow nuqusku dhalay neefka ah. Aabbaha naagoodka ka wase tabta naagaho kalaad naasa leedahay, neef yahow neefku dhalay naagoodka, neef ilaa iyo neef. Bal waxaan inta naqas weyn meesha dhigay ana dheecaan waa isku xaaraysa. Duli baa tahay, doqon liyiisa, anoo ku aqaana aabbaha afka xun ee qalala ka wase, quriyo quru ku dhalay, afka kushuushkaa ee mijaha qalqalan ee qoomaluudka ah ee qoom aynan lahayn ka soo jeeda ee wejiga qalalan leh. Aabbahay gudcurkaa tahay, qurunkii ku dhalay boqos. Qurun baa tahay qashuush ah oo af qalalana, qoriga leedhkaadu egto waad qalashay. Qasaacad yahay qasaacadu dhashay nijaaska ah, afka ilkaha huridaa leh. 100 jeer baan wax kuu sheegaynaa, xoolo iyo xoolo wase waxaanu ku nidhi yaa tahay xoolo iyo xoolo. Ma maqlaysaa? Listen to me. 1000 goor baan kuu sheegay, 1000 goor, 100 jeer horaa kuu sheegay. Saqajaan baa tahay, siduu yahay aan la garanay, afka usuuliyo, weji jarsanan leh, sinjiga aabbaha iyo calanka Soomaalida iska dambaysiinaysaba wasa odaya sulloonka sulloon baa to, saqajaan baa to, waxaan la aqoon baa dadkaas sitaa surin ilaa iyo surin. Laba kelmadood iskuma keeni karo, murayd baa lasoo xidhanaya, afkuna siil buu yahay. Ilka weyne isku xaare, doqon doqon dhalay. Dad Xamar noocaasoo meena baa joogo, wada xoola ah, xayawaan oo neefaf oo dayuus oo duqma ah, neefaf noocan oo meena marka meesha waryaa. Faransiisku wuxuu yidhaahdaa abahay calankaaga calooshaada u yimo ayaa dhan. Shut the fuck up. Meesha alxaal Muuse Bixi eyo eyga dhalay caloosha weyn. Waar calan baa calan iyo calanna maha, waxaan waayo caloosha weyn. Waar calan la garan maysid, cawaan baa tahay, calool buuran, ehlu naar, Ilaahay ku cadaabiya, neefkii neefku dhalay, xuur xuurdi xuuri xuur. Waar ma calan baad garanaysaa? Adigii baa xayawaane, aabbahay calankaaga calooshaada weyn iyo colisku dhalay ba.
Calankaa waxa ka sheegin.
Calankaaga waxaa ka sheegin, calankaaga waxaa ka sheegin, aabbaha iyo calankaaga iyo carabkaaga weyn iyo calooshaada buuran iyo calanka sheegaysa Soomaaliba waar hawasiina garan maysa, waraabad egta sijeed aabbaha iyo calankaaga iyo calooshaada weyn iyo ehlunaarka tahay ba wasi ehlunaar ehlunaarku dhalay, madaxa weyn, nacdalka nacdal yahow nacdalku dhalay, jaaska nuquska weyne, sida naagahoo kale naasaha la isku xaaray, nacas wejigaa shixirad ku leedahay, neef yahow neefku dhalay, ashraaf baa tuwaad af cas tahay, albaab baad egtay, aabbaha iyo ayax cuni jiray ashraafta casayde Talyaani iyo Turk baad haysaa sidii orgi dhigla aabbaha dhigmada kaosho doqon doqon ku dhalay dibirida weyn dameerka nacas.
Aragtid gacanta u taag.
Waar calan la garan mayso, waa calool aabbaha iyo calankaaga iyo calooshaada weyn iyo calooshaada tahay ayo xoolo dhalay.
Calankaa waxa ka sheegin. Soo nafis siirad ku hadal siirad Maxaa umurun siirad Calanka waxa ka sheegin.
Ma maqlaysaa? Waa dhegeyso. Dhegeyso.
Calankan waa red line.
Listen, listen, listen. Si fiican dhegeyso, si fiican dhegahaaga u furo.
Calanka waa red line Hadda kuu sheegin.
Waar ma maqlaysaa? Si fiican dhegahaaga u furo. Waa way labada labada Si wanaagsan aniga ii dhegeyso, si wanaagsan aniga ii dhegeyso.
Waa kana. Kaana iska joogaan. Ilaahay caafimaad
Ma maqlaysaa? Waa xayawaan baa tahay, neef aabbahaadii caab la aqliga haaye reexa marka markaa waso ee cunaha qabtay futada farka geliya taqaanaa, waxay dhahdaan Ilaahay naga qabo, Ilaahay dee Ilaahay soo bari, Ilaahay waxay maawi naga qabo, Ilaahay waxay maawi, Ilaahay markii qabanaya Ilaahay bay ku salliday, dembigayga lagu dhaafa adigoo kale. 1974 ADL maladi di de bonjour à la jour l'amour dans di de bonjour à la jour. Dadku markay yihiin dad silsiloon oo saqajaamiin ah oo wejigu sarsarayo si allaalihiisa ay aan la garanayn siday u dhan yihiinba ummadda Soomaaliyeed waa in surta laga gooyo. Faransiis lagu abaa waa lahjad, waa kelmad Faransiisa weeyaan. Anu managa keennay? Laa, waa Faransiiska soo barta. Annaga Ilaahay baa nugu salliday, dembiga iyagaa laydigu dhaafaya. Awogii Muuse waa laydin karinaya, waa laydin cunaya, waa laydin calashanaya, markaasaa laydin xaaraya markii la doonana. Awogii iyo aabihii Muuse moogtahay weyba habaar bay miciishadaan faqash u dhan ka rogo. Haddana saar anigu marka kala jecel lahay wax alaaliya wixii faqash iyo qurun iyo masiibo. Anu faqashtaan necaba, runta idin sheegay. Daarood baa anigu dunida ugu necbahay, dadka xunxun ee nijaasida ah ee la yidhaha Daarood. Daarood Muuse Biixi Cabdi Xildi baa ka adag, soo ma ogidin? Alxaag daa Muuse Biixi Cabdi Xildi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku salaanaynaa. Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildi, libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay. Ogoobay Muuse Biixi waa halyeeyo, ogaado Muuse Biixi waa halyeeyo, libaax weeyaan inagaynoo dhashay. Ogoobay Muuse Biixi waa guulayste, ogaado Muuse Biixi waa guulayste, dalkiina guul bamaanta jooga. Ogaada, ogaado dhammaantiin, walaal dabaaldega dhammaantiin, dabaal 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 dabaaldega. Daaroodkana laaya meesha aad ku aragtaan, majeerteenka dhammaantood madaxa ka gooya, majeerteenka dhammaantood madaxa ka gooya, ka gooya oo majeerteenkana xasuuqa, majeerteenkana xasuuqa, madaxa ka gooya, madluubka dhigo oo sida u dhan yihiin mogtahay.
Because Majeerteenku waa doofaar.